Markii canug oo hoostaada ku jira naaskaadi siisanaysa habeenimo intay loo imaado korkaada lagu toogto, wallahi waa arrin aad u xun. Arrintaas waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa.
Waxaan isdhahnay hooyooyinka qabiil ma laha. Hooyooyinka isku hooyo waxay tahayba waa hooyo. Marka waa ka xunnahay maanta adduunkan la joogo in maamo iyo caruur la dilo. Waa arrin xanuun badan waayo. Waa u qaadan la'nahay, waa waxaan laga filinaynin waayo. Marka waxaan dhahaynaa dadkan oo xunka ah oo magac kastaan ugu yeeri karna maanta waxay yihiinba inay wax saas camal ay suubinin oyna dhicin oy magaaladan ay ka dhicin. Intaa hadda aan Women Empowerment Department aan joogo, waxyaalo badan waa la kulmay. Waxaan la kulmay inay gabdhihii layska kufsanaayo oy haddana iska badatay, meel walba lagu jijiidaayo, haddana dilinaad noogu darteen. Dhibkana waxaa waaye maslaxa dad wax la dhahaa nagu dhex jiro. Nin nin dilay inay horta maslaxa loo fariista ma ahayn. Waxaa waaye dembiilo waaye. Qofka dembiilahana waa in lasoo xiro oo maxkamadda la geey waayo. Qabiil ma laha. Nin dembiil hadduu yahay inuu qabiil yeeshta maaha. Mar walba inaan dhiig bixinna maaha. Ninka dhiigga laga bixinaayo maanta waad sii daysa, dhiigaad aad ka bixisa, berina haddana waa ku noqona meeshuu ku noqonaa. Wax oo la solve gareey ma jirto. Marka waxaan wareeg way noqoni. Marka adduunka horumar u socdaa, waxaa jira kotiniyaa jira. Awal odayaasheen waxay ku dhaqmi jireen aan ku dhaqmayna caqli ma aha. Odayaasheena hore kotini iyo waxaas may qabin. Markay oo isa fariisanayeen ay wax ay xalinaayeen oo dhiig la bixinayo. Meeshaas ha laga taga. Ninka dambiilaha qabiil ma laha, ha la soo qabto, maxkamada ha la geeyo.
Siday walaashay Habiibe ka dhawaajisay, waxaa waaye ilmahan la dhammaynaayo oo masaakiinta aadaan ugu xunna. Anaga hooyooyinaanaana hooyo waa isku xanuun, laakiin ilmaha la dhammaynayo aadaan ugu xunnahay. Hooyo qabiil ma laha, qabiil ay ahaataba qabiil ma leh. Ninkay u dhashaa qabiil u ah hooyo, qabiil kale ma qabto. Waxay dhashay unbaa u gacal ah. Marka ilmaha la dhammayna aadaan ugu xunnahay.
Sidii maamooyinka horteyda ugu dhawaajiyeen, anaga aad iyo aad waxaan ugu xunnahay horta dilkan dumarka iyo cayaalka yar la dilaayo. Nin rag eh intuu soo kaca canug yaroo 6 bilood dilay, horta nin maaha kaas. Meeshuu ka socdana shaydaan baa ka socda. Kaasayda Ilahi waxaan uga baryaynaa inay gacanta soo geliyeen. Teeda kale, awal dumarka habeenkii loo imaaday haddii la dhaha wax kalaa laga raadsan jiray, laakiin ilmahoodii lama raadsan jirin oo lama dili jirin. Raga waxaan weydiinaya, wix awal bilcaanta aad u raadsan jirteen maa iska dhaafteen oo ku bedelateen inay ilmahoodii laysiin? Ilmihii haddaad laysaan, maxaad ku samayn rabteen adduunkan korkiisi? Walaalayaalow, sidii horteydii loo sheegay, annaga dumar haddaan nahay qabiil maba qabna. Qabiilkayni waa ninkaa ilmaha u dhalnay, ilmaha annaga iyo ninka u dhalnay waay. Qabiil hebel aan nahay maba dhihi karnaba, maxaa yeelay qabiilkaasaan ka soo jeednaa. Marka maanta waxaan u imaanay xanuun badanaan ahaaye, xanuun badanaan dareemi haynaa. Markii canug oo hoostaada ku jira naaskaadi siisanaysa habeenimo intay loo imaado korkaada lagu toogto, wallahi waa arrin aad u xun. Arrintaas waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa. Subxaana Allah, muslim haddaad tihiin, muslimnimo isku sheegaysiin, warkii hadda dhacday, sheekadii hadda dhacday kabacdi.
Annaka qabiil ma qabna, hooyaan nahanay. Caloosha meesha ku dhici hooyaa iska leh. Ilmaha 6da bilood, 8 bilood, 15ka sano inta ugu yar oo la dilaayo anna kaa dhalnay. Habeenka ma kala saaxana, laba indhood kale ma hurdaan. Hooyo isku meel unbaa xanuuni. Habeenka ay dhalaysa nabarka qabanaya qabana, habeenkii cunugaa la dilay la dhah. Ragga waa naha suuqay. Annaka qabiil ma qabna, waxaan nahay hooyo, hooyo isku duubsanaanaanay. Colna ma rabna.
Dhibna ma rabna. Reer Mandheera County haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dadkii waxaan ka dambeeyey mar hore iyo mar dambe meel ay ka imaadeenba oo ragga ah inay nagala xakameeyo, nagala qabta. Annaka ma aqaana, Ilaahay aqaana. Habeenkii aa nagula soo marinaya, hooyooyinka habeenka lagu soo marinayo waa qabiil lama dhaayo, hooyaa lagu marinaya, qabiil maaha. Hooyooyinka xaamilada la dilaa, kuwa cunuga 6da bilood haystaa la dilaa. Dhinaca ninka dilaayo lama aqaana, ma ninka qabaa, ma nin duur ugu imaada, ma nin meel kale ka imaada, ma aqaana. Ninaa noo saaran annaga, dowladda ninay noo saaranta. Nimanka naga dhamaynaya ciyaalka habeenka nagu soo marinaya, na dhamaynaya, inay dowladda naga xakamaysa, naga qabata, la baara aan u baahannahay.